Banaanbixii weynaa ee Isaaqu ama Somaliland ay ku madlanaayeen shalay oo Sabti eed in UK ay la hadlaan UK, maxaa ku dhacay? Maanta waa Axade. Nadarkan anigalana waa xasuustaa, haddii la baajiyo Cabduqaadir muduloodnimadii, Abgaalnimadii, Waceysnimadii intuu ka baxo, wiil Dhulbahantaa oo Ugaariyaan ama Jaamac Siyaad noqonaya. Ma wiilashii Daarood ee saliid saytuunkii dabcasar marsada ulasha miyaa baajiyey? Maxaa dhacay? Qaar waxaa la yidhi basaleyba soo qaateen, basal iyo saliid saytuun waxbaa la isku soo dardaray, iyadoo karkar in la meesha la galaal rabay karkar. Haye, qaybta koowaad ee barnaamijka ayaa wax badan kugu ifinaya shalay wixii dhacay. War baa yaalla, war Isaaqow, fariin aan weli idiin soo jeedin aniga, Soomaalina ay ku xantanto, idinkuna malaha aad moog tihiin baan Isaaqa dunida kor jooga, ama California ha joogo ama Burco ha joogay, caawa idiin sidaa. Tanaa idinkugu dhaxalgal badan wallahi. Inta war media ka daawanayseen, tanaa idinkugu dhaxalgal badan. Waayahay, qaybta koowaad aan ku lari doonaa. Qaybta labaadna jufooyinkii Hawiye, Gaal Jecel ee mataqaana, Abgaal, Murusade, Habargidir, Baadacadde, Xawaadle, warqada Talyaaniga qoray 1950-kii Abutafaridi bay mid walba edit ku suubsadeen, mid walba edit. Anaa badan, anaa badan. Waxaan rabaa Hawiyow, cilad weyn oo dad yar ay fahmi karaan baa jirta. Angle waalan baana laga soo gala, angle waalan. Anaa caawa halkan kugu sharaxaya. Qaybta labaad igu dhig. Waraan usoo laabto ciyaartii derbi Daarood iyo Isaaq London. Isaaqa saad la socoteen, London shalay banaanbax, shalay Sabtiyeed, maanta waa Axad, banaanbax ay kaga cabanayaan dowladda UK iyo mishaarka iyo ciidamada Somaliland ka jaratay bay shalay ku madlanayeen oo Sabti ah ayay ku ballansanaayeen. Anigoo habeenkii ka horreeyay Jimcaha ayaa waxaa idhahaa wiilal Daaroodaan daawaday oo murtimaal ugu horreeya oo saliid saytuun ulashii marsada, baakoorad inta marsada saliid saytuun, Isaaqii soo baxo madaxaan ka garaaceena. Haye, qaar waxaa laleeyahay basalayba soo qaateenba, karkarsay meesha ugu soo galaan basashii wadaadka sheegayay. Intaasaa lagu ballamay. Aniguna waxaa yidhi Dhulbahantaa u guurayaaye. Maxaa dhacay shala marka oo Sabti ah? Shalow Sabti horta wax banaanbaxa oo dhacay oo Ilaahay uuntay iyo laba Isaaq oo isku timid iyo afar Sacad Muusa ma jirto. Horta waa dabagalay oo xalay ma fududaan. Isaaqii London joogo, waxgaradka labeentii Isaaqii baa la xiriiray. Waxaa jirta banaanbixi waa baaqday, waxaa isqabtay Isaaqii dhexdiisa. Isbuucii lasoo dhaafana dagaalkaas iyo nuxnuxdaas hoose waa socotow. Qaar Isaaqa ka tirsan waxay leeyihiin nimankaa Habar Jeclo iyo Arabka iyo Garxajiska dhammaantiisba, war maadaama tacaddi iyo mataqaanaa dhibaato ay ka dhacday Laascaano, dadkaas walaalaheenna waxaan siyaasad wey waa dhammaanayaane, kuma diganayno. Digasho ayay noqon kartaa qaab kastoo loo siyaasadeeyo la yidhaha ciidanka Somaliland mishaarkii laga jaray UK, maya, soo celiya, si kalaa loo fasiranaya. Nimankii Sacad Muuse ayaa diiday. Qaar waxay leeyihin waa samaysanaynaa. Horta khilaafkaas u baaqday, mana jirin wax wiilal ulal sitaa ama basal ha soo gashtaan ama toon ha soo qaataan ama ulal saliid macsaraha kusoo marsadaane oo halkaas diyaar ku ah. Qaar Isaaqa waxay dheheen 500 oo ul oo xoolaha lagu raaco maba laga hela London baqaar. Marka wiilashii ma imaadeen Daarood mise waa maqnaayeen? Taas waa baab gaara. Laakiin banaanbaxu sa ani sheegaba, haddaysan cilad dhicin oo noocaasi la noqdo, Dhulbahantaa noqonaya. Qaara waxay leeyihin markaa wiyaa warbooso lafti maa qaadato, Dhulbahanta baa u guurtay. Eeg, haddaan anoo Abgaala ka tago Abgaalka oo lacalaba Dhulbahanta noqdo, waa Serie A ka tag, Serie A u tagle waa maane inaan Serie B u tagaa ii xun mar walba. Laakiin banaanbixii saasuu ku baaqday. Waayah, Isaaq meel uu jooga maanta ama caawa, fariin dhaxalgala halka cilada ku haysato, ebtalada meeshay ka haysato. Wallaahi Dhulbahanta maaha, dagaalka Laascaana maaha, cambaaraynta caalamka maaha, boosoo soo kala wareega maaha. Ilaa anigu dulmi ma taageer, si kastoon kuu jeclahay. Waa hal cilad. Nimankaad isaysataan Harti ama Daarood, dagaalka social mediaha oo Maraykanka iyo Midowga Yurub maanta ay ku horumareen dagaalka adduunka waa media, kaasay idinkaga badiyeen. Anaa runta idiin sheegaya, xabadna maaha, kaarana maaha, hoobiyana maaha, qoryaha isjiijiido maaha, dagaalku waa afka. Hadda Hawiye iyo mataqaanaa, maadaama uusan jirin qof Isaaqa oo social media inta soo istaago wax iska babinaayo, wax iska dhacaya ma jiro. Ma inay xishoodaana? Ma internetka Somalilandna liito oo muuqaal lama geli karo? War maxaa qaldan Isaaqow? Dagaalku wuxuu noqday Star War kii ina sheegi jira wey.
Kaad u haysataan maaha. Oo hadda nimankii Harti iyo Daarood inta social media soo istaagaan, Gooja Cadda waa la qabtay, dhulkii Isaaq waa la galay, Hawiyihii qaar oo baadiyo joogay iyo dhul mataqaanaa Raxaweyntii iyo dhirtii kaleba in dhulkii Isaaq la joogo way haystaanba. Wallahi oo wallaahi lama joogo, bartii baa la kala joogaa, laakiin kii meediyaha dhaqaaqay dhulka Isaaq kaasaa galay. Marka Isaaqow, dunida meediya u guurtay Star War, odayaalaa idinkaga soo harta, odayaal oo microphone isku haysta, xisbiga Wadani baa xisbiga doorashada hala qabto oo microphoneka isku dhufta odayaal. War waxaa waa laga tegay, Isaaqow. Anaa dad idin jecel. Dunida social media noqotay, Soomaali o dhan waxaa laga dhaadhiciyaba in Hartiga 2 kilomitir madaxtooyada Muuse Biixi u jiro. Waa social media war waaye, ma haysaan. Kii caadiga haysataa haddii aa kala soo rido hoobiye ku rid. Intaasaa idinka maqan, Isaaqow. Isaaqa dunida jooga alla kii taga oo aakhira waaba baxaba, kan dunida joogo intaasaan update ku siiya. Idinkuna ma moogidin, Soomaalina waa ogtahay. Intaasaan uga baxayaa. Marka fariintaa Isaaqa laga gaarsiiyo oo luuqyaha loogu diro meel walba ha loogeeyo. Anigu runtii igu imow. Qaybta labaad, Gaal Jecel, Baadacadde, Xawaadle, Murusade, Duduble, Habargidir, waraaqada 1950-ka la qoro, 50-kii, 42-dii, awootada xataa ma nooleen oo Talyaaniga qore baa la leeyahay. Anaa ku badnaa golaha deegaanka, anaa doorashada ku badnaa, anaa inta hogaamin jiray. Horta asalaamu calaykum waan ku diraa. Magaalada Muqdisho magaalo Mudulood waaye, magaalo Heraab waaye, magaalo Hawiye weeye, magaalo Soomaali waaye. Saasay u factirsataa horta, saasay u abtirsataa. Gaalada Maraykanka joogtay iyo London ayaa ogay dhulka inuu Mudulood leeyahay, Heraab leeyahay, Hawiye leeyahay. Warqadaha edit samaysanaya iyo mobilka edit ku samaysanaya iyo laptopka gelinaa waxba laguma yeesho. Intaas marka laga soo tago, marka haddaan si hawiyenimo leh, si dowladnimo leh, si Soomaalinimo idin kula hadla caawo, qodobkaan iga qaata, Hawiyo. Maxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May ee sanadkii hore markuu xukunka qabtay ilaa iyo maanta oo 9 bilood iyo 10 bilood ah in Murusade meel soo istaaga, waxbaa iga maqan, Xawaad Nairobi tag, waxbaa iga maqan? Kow, qabiiladii dhan waa la kiciyey. Qaar nacaybaa lagu abuuro, anaa inta kaaga badanay, anaa gobolka kaaga badanay, anaa inta kaaga badan. Waa dhanka qabiilada angalo badana wax idinka tusan rabaa, dhinacyo badana wax inaan idinka tusan rabaa. Qabiil walbo Hawiye ah waqtigii Farmaajo soo qaylinaya maaragtay, jufa Hawiya oo qaylinaysa, cabaadaysa maaragtay. Mar jufa Hawiya oo saxan wadataa aragta, haafaa iga maqan bariiska, suqaarkii haaf laga cunay, buskudkiyaa laqay, ma aragteen? Maya. Ciyaal weero dabada bateri layska gelinaayo, inta ka geli, inta xer, inta dil, ma aragteen? Maya. Shabaab kule Xamar anaa sifeenayo, daroogo ka sifeenayo, ma aragteen? Maya. Intaas oo angal maxaa isku keena? Ma isweydii maanta, commentiga isku weydiiyey. Jufooyinka Hawiyo kacay, ciyaal weero dadka lagu kiciyey, shabaabkii oo nabad sugid noqday oo ciyaal weerada ayaga dilaayo, waxaasoo dhan maxaa keenay oo hal mar kulmiyey? Anaa kaaga jawaabayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo laabtay, halgan khawaariijta uu ku xureynayo bilaabay. Soomaaliya oo dhan ay madaxa qabsatay, micnaha speedka uu ku socdo iyo odayga si u shaqaynayo. Su'aal baa imaada marka, dadka Xasan Sheekh Maxamuud diidan ama wanaag iyo samaan iyo xumaan wuxuu sameeyaba aan la marsiin karin waa u marqaameen. Sidee Hawiye loogu diri karaa iyo Xasan la iskaga horkeeni karaa? Budget iyo dhaqaalaa lagu bixiyey, hay'ad gaara u xil saaran ciyaal weerada in la fangareeyo, qabiilada qaar inta la gato lacag la siiyo, jufooyinka la kala dilo. Fiiri, jufo jufa la isku dilo hayaa, jufooyinka la kala dilo oo shacabkii Xasan laystuso. Inta ciyaal weera kasoo geli, inta kasoo geli jufa xanaaqsan, inta kasoo geli hebelow, inta kasoo geli hebel, jufooyinka dhan iyo ciyaal weero waxaana markaas ku dartid, maxaa kuu soo baxaya? Angal dhaqaalo badan lagu bixinayo oo madaxweynaha iyo reerka uu ka dhashay laisaga horkeenayo si nacayb iyo isir nacayb uu u imaado. Waa sida Xasan keliya lagu nici karo, si loo daboolo, loo qariyo oo daah loo saaro sagaalkiisa bilood shaqada uu Shabaab ka qabtay, caalamkana uu ogsoon yahay. Taas si loo dili, see loo dili karaa? Waa in Foor Culus la kiciyo, Galmax la kiciyo, Xawaadlo la shiriyo, Dudub la kaco, Habargidir qaaraa qadaysiyo, qaar ma qadaysa la dhaho, Abgaal qaaraa qadeeyo, Caliyaro lagu soo diro. Kuwo badan oo Caliyara oo Mursadaa iyo Xawaadlaa iyo Dudublaa iyo Abgaalaa jira. Marka kuwaasaa lagu soo maraa habeenba hotel ka fursan mayso, waana sii socon doontaa. Intan aan sheega ama aan ka dhawaajiyena waqtigii Farmaajo, maskax qof weyn baa tahay ku laabay, waxaan ma jirin. Ya anigu waxaa iga badanba inaan haddaan Hawiyaha kursigaas fadhiyo oo laandheereeyo, inaan qadeeyana muhiim maaha, inaan quraacdana muhiim maaha, heybadaas iyo kursigaasaa iga badan. Ilma adeerano intaas ma ku tawfiiqne? Maya, soo maa? Angalkana laga hagaldaacinayo Ee nacaybka waxba lagu keeni maayo, waxba lagu keeni maayo. Xamarna adiga malihid, anigana malihi, waa dhul Soomaaliyeed. Amisomaa waxyaala xalanna iska xirata, iyadana qabiilkee waay. Meeshaan waa caasimad Mudulood, dhul Mudulood ku asteensan oo Carab iyo gaal iyo Muslim iyo ay og yihiin wey. Dhul Hiraab ku asteensan wey, dhul Hawiye ku asteensan, dhul Soomaali waa. Intii ka soo hartana hagaldaacin Xasan Sheekh Maxamuud loo socdo waaye. Waana filin la abuuray, intaas inaa ogaataan. Angal beese ka socotana sidii laysaga xir lahaa in la guda galo waaye. Waayahay, barnaamijkayga habeennimo oo intiisa badan cibaado ahaa intaasaan kusoo koobaya. Adiguna ku cibaadayso share-tii, like. Bye bye.